War waa dhawaay, waa dhawa. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo Mujaahid, soo dhowo, soo dhowo.
War aad baan u fiicanay, waan ku salaamaya, ummaddana waan salaamaya kowdhe.
Haye.
Arrin aad waa hore ka hadlaysay.
Ha.
Tareen laga dhisayo Hargeysa ilaa iyo Etoobiya Addis Ababa tagaya.
Ha.
Ee aad sheegi jirtay.
Ha.
Brosheegii maanta la dhaqaajiyey.
Haye.
Waa adigii sheegaye Imaaraadka lacagta bixinaya, soo maa?
Ha.
Maanta brosheegii yaa la bilaabay.
Haye.
$3 bilyan baa yaa ku baxaysa.
Waanigii sheegayay 3 bilyan, waan ogaaba. Ha, 3 bilyan waanigii yidhi. Ha, ha.
Waa maanta dee brosheega la hirgeliyey dee kowdhe.
Haye.
Waxay ka dhigan tahay dee meeshii Jabuuti waa laga waxaan ku idhi ceeyoon daqsigii iyo barbarar ayaa ka guuraysa. Magara?
Haye.
Brosheega aad sheegi jirta maanta soo baxay waa $3 bilyan bay ku qarshganaysaa Dubay. Si tareenka
Ha. 3 Eg. Mujaahidow, dadka waxaan doonaya inaan xasuusiiyo, waxaan adaa hadal ku watee. Arrintaa inaan dadka xasuusiiyo. Ninkii haysani jiray DP World ee caatada ahaa ee carabka ahaa ee cimaamada xiran jiray wuxuu yidhi kelmadii xasuusta, dib u xasuusta, wuxuu yidhi aabahood wasooyinkani meel madow oo mugdi oo god baan ka soo saarnay buu yidhi.
Si fiican.
Halkii baan ku celinaynaa, waxay dooniba hanaga qaadatay buu yidhi.
Si fiican.
Ninkaas Dhaartii uu dhaartay buu kaga dhabaynayaan Imaaraadku. Waxa weeyaan Imaaraadku geela doofaar waxay doonayaan inay albaabada usoo xidhaan.
Waayahay.
Waa Haye.
Arrin kalaa jira. Uu ninkii Cero soo dhigay Twitterkiisa maanta.
Kumaa soo dhigay?
Cero.
Cabdiraxmaan Ciro, haye.
Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Hargeysa yimaada. Dhacdi ninkaa inuu siyaasi yahay. Dhacdi waxay ka dhigan tahay adigoo jecleynba, hadda adigoo jecleynba Hargeysa baad noogu iman. Hadalkaasuu maanta soo dhigay, Twitterku soo dhigay oo lay soo tuuray oo uu taagan yahay waxaan doonaynaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo madaxweyne. Dhacdi almacnaatu waxa u eg aqoonsigaygii miis buu saaran yahay, dan la'aan bu waad noogu iman doontaaye, laakiin hadda noo kaalay, noo soo hormar, ma fahantay? Iyo ujeedaan Cabdiraxmaan Ceer hadalku saa u dhigay, sidaas u dhigay ninka odayga.
Oo, haye.
Halkii islaantiina jaq iyo jabaq lagama hayo baa lagu leeyahay, naftiin baa ku jirta Khadraabayso.
Haye.
Way qarinayaan baa laleeyahay, Khadraabayso waa muuqo khalaas.
Haye.
Intaasaan daan war ku hayaa, saddexdaa shay baan ku hayaa. Allah hadduu yidhaahdo.
War maanta War maanta waxaan arkayay geela doofaar ministradiisii oo dhan iyo cayayaankiisii oo dhan oo Hargeysa ku dhan baa iyo Hargeysa ku dhan baan arkayay.
Haye.
Wallahi been maaha.
Haye.
Cayayaankii geela doofaar oo dhan, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaaba Hargeysa maanta ku dhan yihiin. Ma aqaan wax u galay Hargeysa.
Dee
Ya?
Sooniga kule Cabdiraxmaan Ciraaba soo qorayba oo yidhiyey waxaan codsanaynaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey. Almacnaatu waxay ka tahay madax badan baa noo soo socday haddee tol annage, ma fahantay? Oo hotel five starna waa dhisnay, hotel madaxdu ay kusoo degtay buu lahaa, sida maxaan ku rahdaa Trump oo kale iyo madaxweynaha waxaa la sheegayay iminka amiirkan Qatar, amiirkan Dubay inuu imanayo baa la sheegayay. Waxay sugayaan oo kale baa la sheegayay, Abi baa la sheegayay. Kolka nacdida fariinta mesaajka uu soo dirayaay waxa weeyaan nacab Ismaaciil Cumar Kiilow intii aan nagu dul fadhiday waxa u waay way leeyihiin waan dhaqaaqnay bay leeyihiin nimankii Iidoor, waan dhaqaaqnay bay leeyihiin.
Ha dhaqaaqaan, Ilaahay ha dhaqaajiyo, ha dhaqaaqaan, ha dhaqaaqaan, ha dhaqaaqaan.
Wallaahi saasay ujeeda. Ilaahay ha dhaqaajiyo.
Ilaahay ha dhaqaajiyo.
Way u qalmaan, way u qalmaan. Waa dad wax samaystay, waa dad maxaa ku rahdaaye maamul samaystay, lix madax isbedeleen, way u qalmaan. Annagu haddaan Heegan Ciisa Media aan weerar noqon, waan ogol lahay ictiraafka Somaliland. Qofka walaalkaaya markuu wax samaysto, wax hagaajisto, waxma ka khaldayn. Haa, wax badan baa ka khaldan, laakiin Geeska Afrika wadano badan bay dhaamaan, Soomaaliyadan bay dhaamaan, Etoobiyay dhaamaan, Jabuuti bay dhaamaan, Uganda ay dhaamaan, Eritrea dhaamaan. Waddanka keliyaati maanta la odhan karayo dimuqraadiyad yar baa ka jirta, waxbaa ka jira. Inta idaacadood ay jira eega, ummaddu caawa qofka la dulmay idaacaddu imanaya oo hadlaya, cidisaa uma eegaysa. Kolkaa Geeska Afrika waddanka ugu roon maanta, Ilaahay baan ka cabsoonna, qabri baan galaynaa, waa Somaliland weeyaan. Annagu waan ogol lahayn la
Ha noolaadaan, ha noolaadaan. Ilaahay arsaaqadooda ha siiyo, Ilaahay aqoonsigooga ha siiyo, ha iska noolaadaan. Waa dad walaalihiina wax weyn, annaga wax dhibaato inoo geysteen male. Wax weyn, ha iska noolaadaan. Geela doofaar wax weyn hor Jabuuti waa laga qaxayaa.
Laakiin taliska Jabuuti, taliska Jabuuti iyo jufadu waxay ka dhaadhiciyaan Ciisaha iyo Cafarta Somaliland haddii la aqoonsado way noo dhammaanaysaa. See kugu dhammaanaysaa? Etoobiya la aqoonsaday, Eritrea la aqoonsanay, alaa wax samaysan waaye. 50 sanood buu Ilaahay dowladnimo ku siiyey. Dowladnimadii maxaad ka dhigtay? Xaar iyo kaadiyo gudaafadii musuqmaasuq baad ka dhigtay iyo kursi baad ka dhigtay.
Imankay u dhamaataybe, war imankayba uba dhamaataybe, maxaaba u dhammaan doontaa? Wayba u dhamaataybe, wayba u dhamaatay. War waxaa ku yidhi Mujaahid, Jabuuti waa laga qaxayaa, Jabuuti waa laga qaxayaa, waa laga qaxayaa, waa laga qaxayaa. Jabuuti waa finish weeyaan, Jabuuti Waa finish, waa u dhamaatay.
waa finish, waa u dhamaatay meesha, khalaas.
Jabuuti waa laga qaxayaa. Jabuuti waxay noqotay meel dameer leeyahay, meel doofaar xakumay noqotay, gowdhe.
Khalaas, khalaas.
Diimis iyo xaar bay noqotay iyo gidaafad iyo qurux bay noqotay, maaragtay. Wax ka sii go'a mooyaane wax kasoo biirayaana
Baro meesaaskaan u diraya Ciisahaan u diraya waxa weeyaan, war Somaliland cid naga xigtaa ma jirto. Dhulka intaa leeg baan ku leenahay. War haddii Soomaali waxba jufadu yay naga dhaadhicinay, qolo inii soo gelin privateka. War Somaliland haddii la aqoonsan, inagana waana la aqoonsaday. Dhulka intaa leeg baan ku leenahay. War waa 30 sano waxay nagu jaajaaminayaan been ay kolba dad war noo hayn ay cadow nooga dhigayaan. War cadowgayga maaha annaga. War annaga cadowgayga waa jufada iyo taliska Jabuuti jooga weyaan. Ciisow, taa inaad faatin yaa maxaan ku rahdaa, korba meel usha lagu mafaatay. War cadow kale ma lihin. Yaa khayrkay naga reebay? War caalinka yaa naga goostay? Caalinkii ubadkeena iyo uurka yaa ka goostay? Ma Somaliland baa ka goosatay? War cadowgeenna way taqaatin. Maxaad barkuwa fuqaygaaqday midi katorser? War dad war noo hayn, hawlahooga iska wata, dhulkooga hagaajistay, tartamaya. Bal Ilaah baa lagu dhaariyey, maanta hoteelkii Hargeysa laga furay, ninka hoteelka dhistay waa nin maalqabana lagu leeyay. Weligii ma maqal. War hal qof oo Ciisoo malqabanaya i sheegi karaya? Hal qof, hal qof 40 jufada xoolihii dowladda hadheen.
War Mujaahid, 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 war Ciise wax Ciise la yidhahda ma jire. Dhegeysta, Ciise way ka shubeen, xawayaan bay wada noqdeen. War waxaan wada waxaan isku daalin. Waxaan waa 50 sannadood waxaan doon aan la hadlayn, waxaan wax kacaya maahine. Waxaan wax dhintay, anu waan ka quustay haddii toole. Waxaan ku mujaahid, wixii danihii aan ka hadlayna haddii toole ma garan.
Sidaa wey.
Dadkii meeshii ay kale Ciisuhu idadiila ay ku leeyihiin amba ay ku noolaan karayaan amba ay rajo ku leeyihiin baan ka hadlaynaa. Horta Ciise Jabuuti rajo iyo uu rajo beeray.
Aan ka sugin, aan ka sugin.
Aan ka sugin. Kuwaas way ka shubeen, way ka shubeen. Waxa weeyaan meeshaas way u dhammaatay, anaa ku yidhi.
Aad iyo aad.
Meeshaasi way u dhamaatay, gabal baa u dhacay, gabal ma bandow la baa u dhacay, anaa ku yidhi. Wallaahi baan ku yidhi, wallaahi baan ku yidhi, Jabuuti way u dhammaatay arrintaa. Imanka projega imanka aad sheegaysid haddii uu hirgalo oo uu dhammaado, Jabuuti waa laga qaxaya. Anuu tan idin sheegay.
Maanta programkii la hirgeliyeba, maanta la hirgeliyey programkii.
Way dhamaatay sheekadaana, way dhamaatay. Ninkii Carabka ahi wuxuu sheegayena way kaga rumeeyeen. Geela doofaar raadcadadaana waa wax lagu yaqaano. Bullaxaar buu baabi'iyeen, Saylac bay baabi'iyeen, Ayshacay baabi'iyeen, maantana waa kuwa Jabuuti baabi'iyey. Ha ku subkadaan Ciisihii dhaadhaamiinta ahaa ee maxaa ahayd aabba iyo hooyo oran jiray, ha ku subkadaan, iyaga u taallaa. Annagu kol haddaan carruurteennii ka soo baxday oo maanta carruurteennii ay Ilaahay alxamdulilah dibadda noo joogaan, war maxaa naga galay? Aaboodaa wasaan waxa kale.
Waxa laakiin waxbaa naga galay, Barrow, waxbaa naga galay. Dadkeena weli kama quusan, waa la hadlaynaa. War Ciisaha waxaan leenahay, war waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya, war 10-ka sanee dambe soo socda Jabuuti waxaan ku idhi waa ilbaabada iskugu xidhmaya. War nin walba deegaanadiisii atri. War Etoobiya, war waxaan yidhi laafaniir, war aayatiinka Geeska Afrika waa Etoobiya iyo Somaliland. Ani kelmaddaa maanta iga qor, haddaan dhinto kelmaddaa iga qor. War wax nolola oo Jabuuti hadhay haddeed ma jiro. Cabdiraxmaan Bashiir baa ayaamaha la caayay oo lagu wareegay. Maxaa lagu caayay? Runtuu sheegay, Shiinaha qaadan doona buuri Jabuuti oo toos. Waa Shiinaha qaadan doona.
Lacagta Shiinaha laga qaatan ayaa qaatay ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo cafooda loogu tubay. Ay aawo lacagtii fosuberaaga. War wuxuu sheekhu sheegay waa run. Jibuuti way u dhamaatay. Kelmaddaa maanta iga qoran waa finish meeshu. War nin walba dadkii deegaana Etoobiya ku laamano. War Somaliland aan tagno dhulkeennii. War meeshii way u dhammaatay. Cafarna inay u taqaantaa say u tashanaysa haddii toole dhulkooda meeshay la qabanaysa noorka. Laakiin wax Jibuuti la yidhaahdaa gaajaa loogu baktin doonaa, waa la iscuni doonaa, ma fahatay? Hay, weliba jufadaa loogu daran oo dhul iyo dad maanta cid baa haysan. War waa la isku wada egyahay nidh Ciisow. 50 sannadood buu Ilaahay dowladnimana siiyey. Ilaahayna maanahaba xaggee dowladnimadii geyseen? Ma afar qofood ka qaban kari weydeen? Ayib
War Mujaahid.
Wallah.
War Mujaahid, Mujaahid, waxaan ku yidhi dhegeyso. War caraha ku daalan kuwan ya kuwan wax faa'iido lama hayna waan ku horta iska ilu kuwan inay kacaan oo ay soo banaan baxaan oo ay xaqooga doontaan oo ay waxaan oo dhan ay ka hortagaan. Wallahi inayna dhacay baan ku yidhi. Anaa ku idhi, wallahi baan ku idhi, anaa ku idhi, anaa og, anaa og, anaa og, anaa og. Wax dhintay wey waxani, waa wax dhintay oo dhintay oo dhintay. Dhegeyso. Warneew, nimankii Canfareed way kacsan yihiin. Nimankii Canfarood way kacsan yihiin, wallahi way kacsan yihiin. Oo ninkii bay haysteen, ninkii maxay ahayd, ninkii Ceeley, maxay ahayd magaciisii? Nuur bay ahayd, Nuur, Nuur, Nuur bay ahayd. Cumad, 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 Cumad. War Cumad bay maanta ka hadlayeen, ma aqaana waxay u sheeganayaan. Cumad bay ka hadlayeen, way cadhaysnaayeen, way cadhaysnaayeen.
Cumarkaay waa yatay.
War Xumad waa ninkii reer Cundhufo ahaa weeyaan. Ceeley waa Ceeley weeyaan. Waa ma garanaysa ninkaa bay maanta haysteen, ma garan waxay ku haystaan, ma aqaano magaciisay wadeen, anu ma kala garanayo. War Canfartii way is haystaan dhexdoodii, gam baa layska siiyey, wallahi gam baa layska siiyey, gam baa layska siiyey Canfartii. Gam bay iska siiyeen oo dagaal baa ka dhex socda nimankii.
Iyo ku eeg bare aada waxaa ku yidhi ummadda kale waxay nagaga fiican yihiin. Ummadda kale haddii qabiil qabiil kale uu ku sameeyo dulma way dagaaltamaan. Innagu waxaan leeyahay Ciise waa wada Ciise, nina arama dheerood Ciise isma dilo. War waa been. War Ciisaa ka dulmi kuwa inaan guul la dagaalano. War maalinta
Waxa waa hadal dhegeysta akhay, waxaas waa iska sheekee. Wax weyn anagu wax weyn waxaas sheeko maahayn, waxay wax soconaya maaha. Wixii dadka wax u dhimaya waa in la iska qabto oo lala dagaalamo. Wuxuu doonaba ha noqdo, magacu doonaba ha wato, ciddu doonaba ha noqdo, we don't care, okay? Mida kale, war waan seexanayaa, dib caawan ka cayaayo. Waxa weyn hadal waqti badan maaye. Waxaan doonayay ninkii Cali Samiro Sigad uu soo laamay, uu ka soo laamay Maraykankii. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Shalay Axmed Yaasiin baa wareysanayay. Warneo ninkii Cadar, ninkii Cagjar uu laalaadaa, ninkii Cagjar uu laalaadaa, anaa ninkii Cagjar uu laalaaday oo raggii waa laiskugu habar wacday. Nimankii Ogaadeen, weliba reerka la yidhahdaa reer Cabdille iyo niman Ciise ah iyo niman kaloo Soomaalida kale ah waa iskugu habar wacdeen. Ururo waaweyn baa socdo. Ninkii Cagjar meesha in la dhaafiyo ayaa la rabaa. Ninkii Ibraahim Qambaar waxaa lagu leeyahay waxba ma ogaba, kaasi waa wadhoohane iska hurdaba, waxa wuxuu ogyahay mabalo bay taagan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenna maahayna, waa magac beenbeena bay lahaayeen shalay.
Iska joogaa meesha.
Uu iska joogaa meesha. Labada nin baa xukuumata bay lahaayeen ilmaadeerada ah, waa Xuseen Qaasim ninka la yidhahda Casir Dheer iyo ninkan Mustafa Cagjar. Labadaa nin ayaa meesha iska haysta.
Waa sida dee iibuga, waa sida dee Cabdiqaadir Kaamilkan dee biladaha ugu xeelada jufada maaragtay, waa saa oo kale weeyaan, waa iska maqaarsan.
Waka waa sidaas oo kale weyn. War waan seexanaya anu, waan ka baxayaye. War wallahi ogaaski waxaa la yidhi hawl culus buu hayaa Guulaalow. Ogaaskii hawl culus oo inaba caadi ahayn buu hayaa lagu leeyahay. Keligii dadkii barakaca buu ku dhex wareeray baa la yidhi, oo cid caawinaysa kuma jirtaa la yidhi. Wallaahi ma qaraf buu joogaa in muddo iminka 2 bilood ah baa lagu leeyahay uu ku wareersan yahay halkaa.
Waayo, waanu ducaynaynaa de, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha gargaaro.
Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa ogaas, ogaas.
Anagu Waan u ducaynaynaa. War annagu hadduu wax fiican sameeyo, war waa ogaaskeygi, waa abahay, waan ammaanaynaa hadduu wax fiican sameeyo.
Waka U wadaa, wallahi sidaan doonaynay buu yeelay, sidaan doonaynay buu yeelay oo hawl culus ayuu wadaa.
Wax fiican.
Cayayaankii yaraa ee geela doofaarna ee Dirraba tegayna albaabka waa laga soo xidhay baa la yidhi. Waad maqashay ma cayayaankii yaraa ee welwalaan ciyaarada ahaa ee meesha sheegay?
Maalintii dhaweytaankaa maqlay.
Waan ku hambalyaynayaa arrintaana, waan ku hambalyaynayaa. Cayayaankaas waxa weeyaan ogaasku waa in laga dheeraysiiyo, waa in laga fogeeyo, waa ey weeyaan, waa qarmuun weeyaan, waa qurun weeyaan, waa in laga dheereeyo. War mujaahid,
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Muqdisho ninkii Saadiq John ee kilimineerka ahaa ee geela doofaar gacalka lahaa ayaa Muqdisho ka daadegay oo xildhibaannimadii uu iskaga tegey, oo nin kaloo Habargadiir oo Sacado ay isku jirto yihiin loo magacaabay. Kiiba haddana laga qaaday, baarlamarkii buu dhex fadhiyaa. Odaya Xasan Sheikh baa laalaada, halkaa baa laga soo diray. Waase ninkan waa ninkii kolkii hore Farmaajo la dagaaltamay ee geela doofaar uu hawshan waxa dee gabadha loo islaanta weyn ee jaamacatiriye laga furay loo siiyeyba arrinkaabay ahayd. Kolkaas Soomaalida waxaan leenahay nimanka mucaaridka war waxaan iska soo eriya gudaafada ee kiliminarka, waa inaad iska soo saartaan.
War baan ku hayaa, war baan ku hayaa, war baan ku hayaa.
Haya.
War baan ku hayaa.
Haya.
Waar Xasan Sheekh Maxamuud wuu kaga takhalusayaa geela doofaar, aniga i weydii, war baan ku hayaa.
Wallaahi.
Wallaahi billaahdaa wuu kaga takhalusayaa, wuu kaga takhalusayaa.
Haya.
Waa la heshiiyey doorashadii siday u dhacaysa, waa la heshiiyey kowdhe.
Haya.
Doorashadii fartaa la taagayaa, madaxweynaha farta, baarlamaanka farta taagaya.
Haya, waa sidii ha.
Ha, laakiin inta madaxweynaha la dooran xildhibaanadii baa lasoo dooranayaa horta.
Haya.
Xildhibaanadii iyaa horta lasoo dooranaya. Marka xildhibaanada lasoo doorto ayaa madaxweynahana doorashadiisii la galayaa.
Haya.
Xildhibaanada ayaa gacanta taagaya madaxweynaha.
Okay, haye. Ninkii Farmaajo ma kaandidaaba ninkii Farmaajo?
Ma aqaana inuu kaandidaa yahay, laakiin rag badan oo Hawiye ah baa meesha aan ka arkayey.
Haye.
Farmaajo iska badaayay, Hawiyihii baa maanta seefaha isku lisanaya kowdhe.
Haye.
Anu waxaan umalaynayaa geela doofaar Xasan Sheekh Maxamuud uu ka digi rigtay oo raggaa kale ee Hawiye u diga rogtay sidaa aniga ila tahay. Waxaa meesha soo bixi doona amba Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo.
Haye. Amba Shakuur, Amba Shakuur.
Amba Cabdishakuur Cali ninka la yidhaahdo, labada nin baa soo weli waxay u badan tahay.
Weliba Cabdishakuur, Cabdishakuur baa ninkaa markaysa, ninkaas baa wataa anu ninka Cabdishakuur la yidhaahdo.
Cabdishakuur ma rabaan, Cabdishakuur ma rabaan. Sheekh Shariif
Ninuu geela doofaar wadwada karaya ma waa aqooyaan ninku waa nin aqooyaana weeyaan, mooryaanna maaha ya, waa aqooyaan. Nin la wadwada karaya ma waa sida Farmaajo kale, waa nin adag weeyaan. Ninka Cabdishakuur la leeyahay khudbadihiisaa baan dhegeysaa magaran.
Cabdishakuur ma soo baxaya dee, waniga waa nin Habar Gidara kowle.
Haye.
Ninkani geela doofaar wuxuu ugu diray mooryaanka, wuxuu ugu diray Muqdisho waa arrintaa daraaddeed, ma garan wixii buu kala habaynayaa, ma garan wixii buu kala habaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud cirkaa loo diraya, aniga weydii, cirkaa loo
Okay, ana war adhaafo ummadda Ilaahay buu kadeeday, adhaafo ummadda Ilaahay.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baa soo bixi doona, aniga weydii, aniga weydii, Sheekh Shariif baa soo bixi. War waan seexanaya mujaahid, assalaamu calaykum ya.
Waaya, calaykum asalaam.
Ay, assalaamu calaykum, bye bye.